Iyo cudur iyo gaajo layskuma darsado. Cuntadaanaan dalbaday, makhaayaddan ka dalbaday. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka xamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiilan. Laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi, laa ushriku bihi shaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hooyo wax ka qaalisan Ilaahay adduunkan ma keenin. Adduunka dadka jooga hooyaa ugu qaalisan. Hooyo cunugeeda oo cidlo yaalla yaa cunta oma eka, laakiin haddaad cuntada iska daysid xanuun oo dhan baa kugu dhacaya. Daawooyinna waa qaataa. Wiilkayga dariiqu yaallaa, dariiqa uu yaallana farxad kuma joogo. Dhibaato loo geystay buu dariiqa ku joogaa. Aabba ka naxaaye male. Warbar aabbihiis maxaa ka khaldan? Aabbihii wiilkaas dhalay oo u damqanayn, hadduu doono ha diido, aan sooba raadinayn. Waxaan keeni doonaa oo aan soo wadaa musawiradii waagu u guursanayay, isagoo dhudhunkanayo, isagoo idhudhunkanaya aan keeni doonaa. Wixii la ii dhudhunkanayay soo ma ahayn ilmihii haddii layga dhalay oo anigii asagu kala tagnay. Ilmaha maxaa nacaybka keenay? Ilmaha asna waa dhalay, anna waa dhala. Waa ninka wiilkayga dhalay, Axmed Aw Cali la dhaho, oo Isaaq, oo Habar Yoonis, oo Muse Ismaaciil, oo Garweyn, oo Cabdalla Xaamid. War heedhe hooge, war hooge, maalintaad i dhudhunkanaysay, eed aroosyada ii dhiganaysay, ee aad aniga ira rabtay, soo waxaad igu rarabtay ilmo ma ahayn? Haddaynu kala tagnay oo aan ilmihii Ilaahayna siiyey oo weliba Ilaahay wiilkaaga dhigay, riisanka aad wiilkaagii dariiqa u fadhiyo ma ii sheegi kartaa? Naagaha Soomaaliyeed oo saacaddan ragga ilmaha u dhalaaya, wallaahi waa la yaabanaha. Nin maalintuu ku furo ilmaha furaya. Ani waa iska dhargeeya hilibkaygaan iyo bariiskaygaan iyo nafaqadeydaanan ka dhargaaya. Hilib ari oo la kariyey yaa iyo bariis baryaani ah oo macaanka maqaadis, wax ka bariis macaan ma arag, gurina arkayo. Waa cuntada gurigoo kale, waa karaan 12 Streetka ku taal. Waa yaabanaha meesha aniga i xanuunaysa. War heedhe Axmedow hooge, war heedhe Axmedow hooge, warde aniga waa lay sixra oo wiilkaaga waa la sixra oo wiilkayga kale waa la sixra. Anigoo sixiran baa intaa la ordaya oo intaa la dadaalaya oo intaa meel geynaya oo intaas. Adiguna ma sixiran tahay, Axmedow? Ilaahow wiilka ii caafi. Ilaahow gabadhii waagi dhaweyta ii caawisay oo ii garab istaagtayna jasaa'idkeeda janno firdowso ka dhig. Nin ma ahan Soomaalida, nimankeeni meelay aadeen ma aqaan. Anigu waa yaabanaha. Waree dhahay, anigu waa yaabanaha. Waree raggi xaggee aadeen? Wareedha ragow, ilma adeeryaal xaggee aadeen? Where are you guys? Hi man, Somali man, where are you? Hey father, Somali father, where are you? Somali father, this is your child. I am mother, I'm tired, I'm sick, I have a cholesterol, and also I'm eating the meat. You know, where are you? Xagee aade?
You missing. Your son is in the street. Hi, Ahmed Aw Ali. Your son Muhammad Ahmed Ali, he's in the street. He looking for you. He doesn't want to me. Where are you, Ahmed? Hello, Ahmed. Hi, Ahmed. Where are you? Where are you? Muhammad is in the street. He's your son, and he's my son, and I'm in the Africa. Muhammad is here. He looking for you. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe iyo thumbka shareka ii saara. Hello, Ahmed. Where are you, Ahmed? You know your son is in the street, Lake Street. You know that. You know the time you want to me, you kiss me, you hug me. You remember? You know, you make the wedding coming when we divorce each other. You don't want. You're looking for other kids, the other lady, you stay. My son, you don't like them. Why? He's not your son. He's not your son. I will report for your wife because she lives Section 8. Your wife, she lived the Section 8. She's not single mom. You working, you know, and you sleep your home, but you are not in the list. Hello, Ahmed, you hear me? We will see. I tell you, and you and your wife, Zainab, you go to jail both. You know? You know. We will see. You don't like it, my son. You don't like it, my son. That's why he's in the street. He's fatherless. That's why he say the sheriff in Minnesota say a lot of Somali kids, they are fatherless. You the number one. Your son is a fatherless. You divorced me when he's 2 years old. I take care of him until he finish in high school. And after that, thank you guys. Today, MamaMalyun, she speak English. Why? Because she said she's mad. Always I talk to the Somali people. Somali people, every Somali people, they like it to hide in something. Today I talk to the international people, America people. Whatever people understand the English, I talk to them. I need help. My son, he need help. I run away from America because Somali people, they abuse me. That's why I come into Kenya. That's why my son, when he is in jail, when he is in the street. You understand? I never hide anything. Very, very strong woman. But my kids, I never see her father. When they divorce me, they divorce my son, my kids. The guy, his dad, that son, father, when he divorced me, he divorced his son. I applied child support. The child support America, state Minnesota, they catch him. Thank you, child support in Minnesota. If you understand what I'm saying, comment to me. If you don't understand, comment to me. Tell them I can't understand you. Thank you very much. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.